Halkani waa TV-ga Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Daba stuudiyaheena Universal TV qaybtiisa North America ayaa waxaa nagu soo booqday Professor Axmed Ismaaciil Samatar, 18 sano ka ah hormuud jaamacadda Macalester College. Professorka cilmiga sare waxa uu ka dhigaa jaamacadda dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka muddo ka badan ama muddo u dhow 34 sano. Profesorka maaha markii ugu horreysay uu nagu soo booqdo TV-ga Universal TV qaybtiisa North America. Professor Axmed Samatar, kusoo dhawow TV-ga.
Mahadsanid, Sakariye.
Professor, sidaad la socotaba waxaa jira muddo hadda laga jooga 4 bilood interview dheer ayaan kaa qaaday. Waxaad tagtay Somaliland, muddo ayaana ku maqnayd. 4 bilood waxaad joogtay Somaliland. 4-taa bilood waa muddo badan. Waxaana tahay professor wax ka dhiga dee jaamacadda, muddona wax dhigayay. 34 sano ayaad professor wax dhigaysay. Marka intaa xilligaas 4 bilood sidee ugu mashquulsay Somaliland?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sakariye. Dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee idaacaddan dhegaysanaysa, telefishinkana daawatay, adduunyadoo dhan ku baahsan, iyagana waxaan ku leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, salaamu calaykum. Somaliland dee fasax baan ka qaatay jaamicaddii muddo 6 bilood ah. Marka Geeska Afrika dhowr meelood baan tegey, Jabuuti waan tegey, Kenya waan tegey, laakiin waxaan isku ururiyey in aan ka qayb galo ummadda Somaliland dadka ku nool oo isku diyaar garaynayey in ay codka ka dhiibtaan tartanka madaxtinimada ee waddanka Somaliland wakhtigaa laga qabanayo oo bishii November 13-keegii dhacday.
Waa gartay.
Anuu xisbi baan ku jiraa, xisbiga Kulmiye la yidhaah. Dee marka halkaa waxaan u tegey inaan xisbiga wixii laxaadkayga iyo kartidayda iyo hanti aan leeyahay aan geliyo si xisbigu uu u guulaysto. Waxaan ka qayb galay sidii loo dhisayay xisbigu, amuuraha uu tartanka kaga qayb gelayo, programka uu kaga qayb gelayo, dadkii wax ka qoray baan ka mid ahaa. Dee waddankiina waan ku wareegay ilaa Ceerigaabo ilaa Lowyacado si aan arrintaa u gaadhsiiyo, fariintaa u gaadhsiiyo oo xisbiga cod loo siiyo.
Waa gartay.
Marka kambaynka xisbiga Kulmiye ee madaxtinimada loo tartamayey ayaan u tegey inaan ka qayb galo oo wixii aan ku biirin kara aan ku biiriyo.
Marka maxaad ku aragtay?
Wax badan baan soo arkay. Waxaan soo arkay waxaan hore ummadda Soomaalida ka dhicin taariikhdeeda intii gobonimada la qaatay 60-kii wixii ka dambeeyey, Afrikana badankeyga haba yaraatay aan ka dhicin.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa ka mid a? Waxaan soo arkay oon u soo joogay ummadda Soomaalida qayb ka mida oo Somaliland jamhuuriyaddeeda ku nool, markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida in madaxweyne waddan dadka caadigiihi ay ka qayb galaan doorashada oo codkooga ay ku dhiibtaan halka ay degan yihiin, sanduuqa halkaa loogu keeno.
Waa gartay.
Dadkaasuna ay yihiin dad la register gareeyey oo sawirkooga iyo indhahooga la geliyey, maxaan ku dhahay, computerka oo lagu calaamadinayo, markaasoo laga hadhay tii ahayd dee ku noqnoqoshada doorashada oo laga hadhay, oo cilmi cusub oo science ah ayay reer Somaliland halkaana keeneen iyo dimuqraadinimo. Madaxtooyada baarliman un laguma dooranayo, waxa weeye magaalo walba iyo gobol walba iyo daabiyad walba dee dadku inay codka dhiibtaan, dadkii registerka noqday ee isdiiwaangeliyey. Waa waxaan hore loo arag.
Waa gartay.
Waxaan soo arkay oon hore loo arag taariikhda Soomaalida iyo Afrikaba in ay dadkii garteen in la sameeyo dood adduunyadoo dhamme ay dhegaysanayso oy daawanayso live ah, 3 saacadood iyo badh in ku dhow, saddexda qof ee madaxtinimada Somaliland u doodayey in ummadda iyo adduunyada lasoo horjoojiyo, su'aalo adag la weydiiyo 3 saacadood iyo badh ya oo halkaa lagu kala barto dee qof walba ra'yiga uu hayo, xisbi walba waxa uu soo bandhigayo lagu kala barto.
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenada, saddexda qof ee madaxweyne ku-xigeenada iyagana ah, in toddobaad dabadeed iyagana loo qabtay sidaas si leeg in ay doorashada ay u soo horjoogsadaan oo su'aalaha caynkaasee lifeka 3 saacadood in ku dhow la weydiiyo. Taariikhda Soomaalida Taasi weligeed kamay dhicin.
Professor, waxaan inaan ku weydiiyo, ma is leedahay marka wax musuqmaasuqa kama dhicin doorashadaasi? Waxaad la socotaa xisbiga Wadani Ciro in uu muddo diiday, kadibna uu yidhi waxaan u tanaalusulay dadka iyo dalka.
Anigu ma arag musuq maasuq meeluu ka dhacaya, ma arag. Dadkii ka yimid adduunyada, ilaan Soomaalida reer Somaliland un lama haynin, markhaatiyaal badan baa adduunyada ka yimid. Dadkii markhaatiyaasha ahaa ee adduunyada ka yimid in badan baan waraystay. Waxay isku raaceen de kolleyba waddanka sidaa u ballaadhan waa laga yaabaa meel meel in wax yaroo khilaafa amba uu ka dhaco, oo dee adduunyada meel buu ka dhaco, Maraykan bay ka dhacday.
Waa loogyahay.
Laakiin inteeda buuxda 90% iyo in ka badan waxay isku raaceen dadkii ajnabiga ahaa ee markhaatiyaasha ahaa ee la soo diray inay ahayd doorashada Somaliland ka dhacday November ee madaxtinimada loo tartamayey mid aada u xalaalaysan oo si qurux badan loo qabanqaabiyey oo natiijadeeduna ay ahayd mid xalaala oo la isla gartay.
Professor, aad baa umahadsanta. Waxaa jira labadan wiig iyo wiigan waxaa socda barnaamij aad og tahay lana socotid, Soomaaliya iyo Somaliland in laysku haysto dekadii Berbera, kadib markii heshiis Somaliland ay la gashay DP World oo hay'ad kambani weyn oo ka tirsan Abudabi oo dhinaca dekadaha ah. Waxaa la socotaa 50% inay qaadatay, 31na ay qaadatay Somaliland, 19na la siiyey Etoobiya. Isqa qabsigan Soomaaliya iyo Somaliland dhinaca heshiiska iyo ma aaminsan tahay Somaliland miyay ka tirsan tahay Soomaaliya?
Eeg, waxaa laysku hayaa ee weyni ma aha furdada Berbera siday noqonayso iyo sida loo dhisayo iyo cidda hantideeda qaadanaysa, taa layskuma hayo. Taasi waa secondary, waa meel hoose.
Waa garta.
Arrinta weyn ee laysku hayaa ee laysku hayay 26 sannadood iyo bar, 27 sannadood kolka qarka u saaran, waxa weeye Somaliland oo la soo noqotay xornimadeedii iyo gobonnimadeedii ay qaadatay 1960kii bishii Juun 26keegii Ingiriiska ka qaadatay.
Waa garta. Waa garta.
Taasaa laysku hayaa. Laba wadan oo isku soo biiray oo haddana kala tegey oo reer Somaliland ay goosteen inay ka baxaan wadajirkii ay la yeesheen Soomaaliya.
Waa garta.
Ta laysku hayaa taa wey. Marka furdada Berbera waa arrin culus oo dee moran ka taagan yahay, laakiin moranka weynee number one-kii kaa wey.
Haye. Waa garta.
Dee kaasina anu waxaan qabaa reer Somaliland inay ku saxsan yihiin, qawaaniinta adduunyadu inay u markhaati furayso goor ay noqotaba, taariikhda ummadda Soomaalida hortaalla ee la dhigtay 1960kiina inay caddaynayso laba wadan oo laba gumaysi kala haysteen oo gobonimadooda laba gooroo kala gooriye qaatay, iyagoo is ogol isku soo noqday. Imikana Somaliland ay tidhi tiina kharajin weyday, waanu ka baxnay.
Laakiin professor, 100% adduunku waxay aaminsan yihiin Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Marka haddaad u fiirsato heshiiska, ma kula tahay marka heshiiska inuu hirgeli karo iyadoo aanan Soomaaliya lasoo marin?
Ha, wuu hergeli karaa oo dee waba hirgalayba dee, oo waa kan socda. Soo hadda maad garan.
Waa tan Soomaaliya iyaduna dood ay ka keentay.
Dee hadalka Muqdisho ka socda, Muqdisho markaad waddan ka taliso ee aad ku baahsanteed ilaa Lowya Cadde iyo ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Kismaayo ilaa iyo Ceelaayo iyo ilaa maxaan ku leeyahay Boosaaso, aad dhammaanba ka wada taliso oo xukuumaddaadu ay fadhido oo barasaabkii iyo dhiisigii iyo askartii iyo qawaaniintii wax walba ay taagan tahay siday ahaan jirtay dee wixii ka horreeyey 1992kii markii Somaliland baxday.
Ha. Waa garta. Waa garta. Ha. Waa garta.
Dee taasu hadday jirto oo la arkayo, waxa la odhan lahaa waa wax dadka qancin kara. Taasi ma jirto oo maanta dowladda Xamar fadhida meel kaloo ay ka taliso aan ahayn Xamar iyo hareereego weliba la isku haysto, anigu ma garanayo. Marka waxa weeyi adduunyadu dee weli inay ku dhegsan tahay wadajirkii Soomaalidu ay iskugu timid Somaliland iyo Soomaaliya 1960ka bishii Julaay 1deedii. Weli way dheecaankaygii wuu sii socdaa, marankaygii wuu sii socdaa. Soo hadda garan maysa. Laakiin xaqaa'iqa dhulka yaalla ee qof walba uu soo taaban karo, dowlad cusub baa Somaliland ka dhalatay oo u gooniya 1992kii. Arrinta taagani waxa weeye maaha Soomaaliya ma aqoonsan tahay Somaliland, taa waa la dhaafay.
Adduunka ma laga Waa garta.
Waxa taagani waxa weeye Somaliland siday uga iibinaysaa gobonimadeeda ay dib u soo ceshatay, siday uga iibinaysaa adduunyada inteeda kale.
Adduunyada inteeda kalena way sugaysaaye. Taasi waa arrin weyn oo u taalla kartida Somaliland inay iibiso oo adduunyada ka dhaadhiciso gobonimada ay la soo noqoto.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Muddo ayaa waxaad dhigaysa cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda 34 sano. Marka haddaan aadan dhinaca siyaasadda, dowlad aan la aqoonsaneyn ma dowlad kale heshiis ma la geli kartaa iyadoo dowladdii Soomaaliya ay jirto, dhinaca aqoontaada?
Dee dowladdii Soomaaliya way burburtay.
Dowladda way jirta hadda, madaxweynaha jira, prime minister baa jira.
Yaa doortay madaxweynaha halkan?
Weli ha ha
Okaadi, halkan Somaliland gees ilaa gees Somaliland dadkeygii baa cod bixiyey. Soo hadda garamaysa Soomaaliya inta la isku keenay reere yaryar iyo debitaatayaal meelaha laga soo ururiyey, anuu ka mid baan ahaan jir, waan garanaya sida lagu yimid.
waa gartay. Waa gartay. Haye, waa gartay.
Ciddii soo dooratay ma jirto, reer baa soo magacaabay.
Waa gartay. Waa gartay.
Somalilandna qof walba codkiisa isagoo aamina ayuu dhiibtay. Soo hadda garamaysa waa lagu kala tegey.
Waa gartay.
Haddii laga hadlayo dowlad xalaala, waa lagu kala tegey.
Waa gartay.
Somaliland dowladdeedu waa xalaal, ta Muqdishona weli waa lagu murmayaa, waa la isku haystaa.
Okay.
Waxay ku soo noqonaysaa, maaha arrintu Soomaaliya ma laga fasax qaadanaya, waxay ku soo noqonaysaa oy marka dambe halka taayirku waddada taabanaya waxa weeye Somaliland goormay keeni karti ay kaga iibisa adduunyada waxa ay kasbatay 26-ka sannadood iyo barhka.
Ha, aad baa mahadsan. Professor, jaamacadda Carabta waxaa la socotaa in ay shir jaraa'id qabteen, ayna sheegeen in dowladda Soomaaliya faragasha lagu hayo laga daayo, ayna aaminsan tahay dowladda Soomaaliya midda qura ay jirto. Dhinaca Etoobiya, xaggee bay ka soo gashay Etoobiya 19% Xaggee bay ka timid?
Laba aan kala saarno. Su-aashaadu laba qodob bay leedahay.
Haye.
Mid waa tii hore oo weli socoto aad leedahay dee wadamadii Carabta oo kale, for example, waxay ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin annaku weli Soomaaliya aanu aqoonsannahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasi waa mid, jawaabteedu way gaaban tahoo reer Somalilandna waxay ku leeyihiin annaku ma ogolin taasoo kamana mid nihin, waananu ka qaadanay wixii aanu halkaa ku lahayn, waanu la noqonnay. Soo hadda maad gar kolkaa dee wadamada Carabta waxa ku habboon in ay dhegaystaan labada doodood, inay dhegaystaan. Soo hadda garmaysa. Laakiin sheegashada ka soo baxaysa Muqdisho ee taariikh dhammaatay weli dabada haysata, taariikh googo'day oo dhammaatay dabada haysta, wax cusubna aan keenayn oo la iskugu soo noqdo. Bal haddee kata aan dhammeeyo.
Waa gartay. Haye.
Bale dowladda Soomaaliya taagani amba kuwan imika fadhiya xafiisyada ha noqdaan ee maxaan ku rahay Farmaajo iyo Maxamed Cabdilaahi iyo Xasan Khayr ha noqoto, amba kuwii ka horreeyey ha noqoto, meel intay ka hadlaan ay yidhaahaan annagaa waddankaa xukunee cid kale yaanay la hadlin, dee waa hadal iska bilaash.
Waa gartay.
Cid ay u taliyaan iyo cid ay soo gaari karaan iyo cid reer Somaliland u soo joogsanaysa lama hayo. Soo hadda maad garan. Waxa laakiin iyaga ku waajiba hadday ka dhabaynayaan inay waddankaa Somaliland iyagu xukumaan, dee ha la arko, dee calaamadeedii ha la arko, dee ilaan calaamad bay xukuumaddu leedahay.
Marka professor, waa gartay.
Soo hadda garmaysa. Laakiin waxa khasaaraha ugu weyni waxa weeye Muqdisho dadka madaxda imika ka iyo kuwii ka horreeyeyba ilaa maanta waa 26 sannadood iyo badh ugu yaraan. Bisha May bay noqonaysaa 27 sannadood Somaliland markay ka baxday wadajirkii. Ilaa maanta lagama hayo Muqdisho dadka fadhiya waxbaanu u talinaa inay keenaan ra'yi cusub oo ummadda iyo adduunyada u soo joogsato ma hayaan.
Waa gartay.
Markay Somaliland wax qabsato ayay meelisa soo taagaan oo yidhaahaan meed yaana waxaa qabsan annakaa u taline. Taasi waa xaasidnimo.
Halka waxaan rabaa, professor, su-aasha dambaan ku weydiinaya tii hore daba socotaa.
Waay.
Waxaa jirta hadda ka hor baarlamaanka Somaliland in la hor dhigay heshiiskani 35 Somaliland 65 ay dhigayo inay leeyihiin DP World, oona heshiiska ay ku qoran tahay waddan kale ama wax kale oo soo dhexgeli kara ma jiro. Haddana Ethiopia ayaa soo dhex gashay oo la siiyey 19%.
Aha.
Ka waran?
Fiiri, anagu haddii aanu nahay dadka reer Somaliland, ujeeddadayda ugu weyni waxa weeye waddankayagii oo gobonnimadiisii la soo noqday in badhaadhe dhaqaale, badhaadhe waxbarasho, badhaadhe caafimaad, badhaadhe siyaasadda dibadeed, waxaasoo dhan inaan ka shaqayno hawshana hortaalla.
Ha, waa gartay.
Kolkaa arrinta dhaqaalaha markaad eegto, cidna kuma mormayso Berberi inay tahay magaalo iyo furdad ku taal Somaliland oo dadka Somaliland iyo dowladdeedu ay leeyihiin. Cid ku murmaysaa ma jirto.
Laakiin ogow dowladdii hore dhistay, professor.
Waxaa laga doodayaa okaadi, waxaa laga doodayaa waxa weeye baayac mushtariga ka soo baxaya magaalada Berbera, ya amba furdada dhismaheega oo la ballaarinayo oo gunteeda la dheeraynayo si maraakiibta adduunyada ay u yimaadaan, amba maxaan ku dhahay baayac mushtari kale oo furdada laga ag furo ha noqote, Ya business zone laga agfuro ha noqotee, in baayac mushtarigaa la abuurayaa uu noqdo mid khayr u keena dadka reer Somaliland.
Ha, waa gartay. Ha, waa gartay. Waa gartay.
Somaliland dadkeega iyo dowladeedu maanta awood uma leh, ta Soomaaliya joogtaana awood uma leh, marka Muqdisho xitaa laga hadlayo, inay keento malaayiin dollar oo la geliyo si furdada capacitygeyga kor loogu soo qaado. Maanta Soomaali ma haysato. Marka reer Somaliland waxay garteen, waana xarfad baayac mushtari, inay adduunyada la munaaqashoodaan oo ay isku keenaan, maxaanku dhahay, capital la geliyo oo wax ka soo saarta halkaa. Soo hadda garmaysa.
Waa gartay.
Marka wadamadii, maxaanku dhahay, United Arab Emirates kambaniga fadhiya ee DP World la yidhaaho, xoolo badan bay leeyihiin, furdado badan bay iyay maamulaan. Waxay markaa la yimaadeen proposal ah inay xoolo badan halkan geliyaan. Soo maad garan?
Waa gartay.
Taasaa iyaga u siisay awood inay 111% qaataan. Aan dhammeeyo.
Haye.
Somalilandna waxay tidhi baayac mushtarika halkaa ka soconaya in muddo ah wakhtigaa qandaraasku nool yahay inay 30 qaadato, Itoobiyana 19 la siiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Now su-aashu waxa weeye markaa Somaliland maxaa ka soo gelaya?
Waa gartay.
Waxaa ka soo gelaya waxa weeye oo ugu horeeya, Etoobiya haddaad daristo dhaqaalaha ay adduunyada la leedahay, waxay adduunyada u dhoofiso iyo waxa ay adduunyada ka soo dhoofiso, waxa lagu qiyaasay ugu yaraan in ay tahay $19 bilyan.
Waa gartay.
$19 bilyan inay tahay. Soo hadda garmaysa ayay ku dhowdahay 19-kaa bilyan ee dollar. Mar hadday Etoobiya tahay waddan xidhan oon bad lahayn, de waa inay heshaa meel ay xoolaha u dirto adduunyada iyo meel ay ka soo dejiso. Ku waliba ay soo dejinayaan baa badan ee importska la yidhaho. Soo hadda garmaysa. Somaliland marka hadday furdadeedii sidaa u hagaajisato, hadday sidaa u hagaajisato, Etoobiya maanta Somaliland waxa ka taga ee ay isticmaasho Berbera u taga waxa weeye waxaan 2% ka badnayn wey. Waxaan ka hadlayaa 8 iyo $19 bilyan Etoobiya xoolaha ay adduunyada ka keenta ambay geyso, 2%, $2% ayaa imika Berbera mara. Bal waxaad xisaabisaa haddii wadadaas si wanaagsan loo dhiso, Hargeysa iyo isku xidha Berbere iyo Etoobiya isku xidha, portkiina sidaa loo ballaariyo, dad badanna halka ay shaqo ka helaan. Bal waxaad xisaabisaa oo qura haddii Somaliland halka imika 2% ay tahay baayac mushtariga Etoobiya ay ka dirato, maxaan ku rahay, Berbera, oo kaa la gaadhsiiyo 15% amba 20 la gaadhsiiyo, waa billions of dollars.
Professor, waxaan rabay
Marka annagu waxaan ka fikiraynaa dhaqaale ahaan waxa dadka reer Somaliland halkaa ka soo gelaya, wadankiina adigaa leho, wadankii ma guurayo, cid kalena ma yeelan karto.
waa gartay. Professor, Ethiopia 99% waxay isticmaashaa tegada Jabuuti.
Yes.
DP Worldina Jabuuti waa laga ceyriyey.
Yes.
Ma isleedahay marka dhinacaasi dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland dhibaata ka imaan karta?
Waa su-aal wanaagsan. Fiiri, kow, even haddii sidaa imika lagu daayo, de anu waan dirsay, waxaad arkaysaa Etoobiya dhaqaalaheegu waa dhaqaalaha ugu korniin badan Afrika oo dhan. Waxaa laga hadlayaa 10% sanadkii Etoobiya dhaqaalaheegu inuu ku kordho, economic growth.
Waa gartay.
Waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahay, dhul kale oo ay xoolaheega ka dirto. Mar haddii Jabuuti xitaa lagu daayo, kuma filnaan karto Etoobiya. 100 malyuun oo qof baa ku nool, dhaqaalaheegu waa kii Afrika ugu korniin badnaa. Waxay u baahan tahay meelo kale. Soo hadda maad garan.
Waa gartay.
Taasi halkaasay tala, waa facts halkaa yaalla. Wayse suurtoobi kartaa dee in ay ka dhacdo, maxaan ku dhahay, isfaham la'aan inay Jabuuti ka dhacdo, way suurtogeli kartaa.
Dhinaca oo waa gartay.
Anuguse waxaan ku kalsoonahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jabuuti labaduba inay karti u leeyihiin, maskaxdooduna ay fayowdahay, oy garan karaan inay iska ilaaliyaan labada wadan inaanay isku dhicin. Waa laba wadan oo aad iyo aad isku dhex galay, dadkoogu ay isku mid yihiin, goor walba ay isku tallaabaan, neeftooda iyo dhididkoogu is ogol yahay. Ma filayo halkaasi in hadday dhibaata timaado in aan la waayi karin deg deg in wax looga qabto.
Aad baa
Laakiin dhaqaalaha Etoobiya ay hayso maanta iyo halka ay ku socoto iyo baahida ay u qabto adduunyada baayac mushtarigeegii inay gaarsiiso iyadoon furdada lahayn, taa ayaa keenaysaa in sidaa ay u ballaadhato.
okay, maxaa dhici kara awood hadday Soomaaliya adeegsato ay u qorto Qaramada Midoobay dacwad ka dhan ah waddanka Ethiopia iyo Imaaraat, ayna dhacdo in la yidhaahdo waddanka annagu Soomaaliya Soomaali baan u naqaanaa, soo jabi maayo marka heshiiskaasi?
Maya, Eeg.
Dagaal soo keeni maayo hadduu jabay?
Dee dagaalku dee qof aan caqli lahayn unba dagaal ku degdege. Dadka reer Somalilandna ma hurdaana, inay isdaafacaan diyaar bay u yihiin, oo taasi beri hore ay ka tashadeen. Soo hadda garamaysa, laakiin Soomaaliya inay dagaal caynkaasa gasho anigu iima muuqato.
Dagaal sokeeye amuu keenaa dhibaatadan?
Anigu dee ma filayo inuu keeno. Soo hadda garamaysa, laakiin mid ogow, dadka reer Somaliland beri hore ay ku talagaleen in waxay samaysteen iyo waxa ay la soo noqdeen iyo halka ay marayaan inay daafacaan, ku yar iyo ku weyn, beri hore ayay taasi goosteen.
Waa gartay.
Laakiin ma rajaynayo anigu, mana filayo in dagaal sokeeye halkaa uu ka dhaco.
Professor, ha isbarbar dhigin Soomaaliya iyo Somaliland haddaa awoodda fiiriso, maanta laisma bardhigi karo.
Laakiin doodu ii kaadi. Hadda ii kaadi.
Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, laakiin hadday Soomaaliya oo dhan, ma kula tahay marka Somaliland inay Soomaaliya oo dhan iska celin karto hadduu duulaan dhaco?
Intaanan dee taa ka jawaabin, su-aashaadii qayb baa ku yar harsan.
Haye.
Qaybta ku harsan waxa weeye Soomaaliya iyo Muqdisho amba Dee Muqdisho laga xukumaa, soo maha Soomaaliya?
Soomaaliya oo dhan.
Soo hadda garamaysa?
Haye.
Yaa laga xukumaa. Hadday maxaanku rahayey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo maxaanku ururka Afrika iyo dhulkaa hadday waraaqa geyso, dee taasi waa iyada waxay fasho oo iyaday taasi khusaysaa.
Waa gartay.
Laakiin marka dambe Somaliland cid ku khasbi kartaa ma jirto. I want to make this very clear. Somaliland cid ku khasbi kartaa ma jirto. Adduunyadoo dhamme hadday iskugu tagto kuma khasbi karto dadka reer Somaliland waxaanay raalli ka ahayn. Soo hadda garamaysa? Markaa Soomaaliya haddii ay hayso dood, Somaliland ha soo hor fadhiisato iyadoo adduunyadoo dhamme wada arkayso, halkaa doodeeda ha soo dhigto, Somaliland jawaabteedana ha la arko. Anu waxaan qabaa maalintay taasu timaado, si dhaba u timaado, Somaliland inay doodaa ku adkaanayso.
Waxaa la socotaa baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka hoose iyo baarlamaanka sareba wuxuu ansixiyey hay-adda DW inaysan wadanka soo geli karin.
Dee Soomaaliya baarlimankeegani awooddiisu halkay taallaa, walaal? Awooddiisu waa dee inta Xamar la fadhiisto dee oo hadal lagu hadlo waa okay. Laakiin eeg, Xamar inta la fadhiisto waa lagu hadli karaa waxaas. Soo hadda garmaysa?
Waa gartay.
Oo dee taasi iyagay jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin anugu midda aan doonaya inaan mar labaad adiga iyo dadkiina dhegaysanayaba idinku celceliyo waxa weeye, dadka reer Somaliland iyagaa isxukuma, way xoroobeen. Soo maad garan? Waddankoogii way la soo noqdeen, taladiisa cidda goynaysa way la soo noqdeen, doorashooyinka waa kuwa ka soo baxay hadday dhegayso. Soo hadda garamaysa?
Waa gartay.
Markaa dee hadal Muqdisho laga yimid dee waa la maqlay. Dooddu waxa weeye, Soomaaliya haddii ay hayso hadal dood adag hadday hayso, Car adduunyada ha laysa soo hor fadhiisto iyadoo markhaati adduunyada kale ay ka tahay, labada doodoodna ha laysbandhigo, ha laysbarbar dhigo, maalintaasaa la kala baxaya.
Gartay. Aad baa mahadsantahay. Dhinaca weli Somaliland aan ku jirna, professor.
Waay.
Waxaa la socotaa 4 bilood, 5 bilood ka hor halka interview inaan kaaga qaaday. Waxaana ku weydiiyey su-aal ahayd ee Somaliland hadduu madaxweyne Biixi ku guuleysto, waxaad noqon doontaa member of prime ministerada oo wasiirada ka jira. Waxaana filaya adiga rejiimka inaad geli doonto, siiba wasaaradda arrimaha dibadda in lagu dhiibi doono. Si waxaan la socdaa ama aan maqlay in xoogaa halkaasi aad ka soo xanaaqday, kadibna aad Maraykan kusoo noqotay. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, dee hore inaku in badan bay nuu sheekaysa.
Waa gartay.
Hadalka suuqa laga yidhaahaa dee waa maxaanku idhaahay, waa hadal suuq laga yidhi.
Waa gartay.
Waxaynu ku bilownay interviewga, Samataro, professor baad halkan ka tahay, 6 bilood baad ayaad maqnayd. Sideed shaqadaadii iyo hawlahaagii sideed maxaan ku dhahay, maxaa ku dhacay?
Waa ogaa. Hantidaadii iyo wax Adaana ka dambeeyey inuu Biixi ku guuleysto madaxtinimada.
Waxaagii maxaa ku dhacay? Soo hadda maad garan? Dee anu waxaan u soo noqday halkan, mas-uuliyad baa iga saaran. Waa adigaa sheegay oo 18 sannadood jaamicadda Hormuud baan ka ahaa. Magaaladan iyo jaamicaddan Macalesterna 24 sannadood ayaan professor ka aha. Tan yar wax la yidhaha baan leeyahay oo xididadayda meesha ku aasan.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa? Guryaan halkan ku leeyahay.
Waa gartay.
Dee markaa iskama tegi kare, fasax baan qaatay. Fasaxii markuu dhammaado waa inaan soo noqdo. Adna waad garanaysaa.
Waa gartay.
Waa professional, waa inaan soo noqdo. So amba aan resign gareeyo. Maan resign gareeyo. Waan soo noqday. Waan bilaabay durbadda inaan shaqadaydii halkii ka wado. Soo maad garan? Laakiin anigu mabsuud baan ka ahay.
Soo gaagaabinaysa shaqadu ma noqon doontaa dowladda cusub u dhisi doono shaandhaynta cusub.
Ii kaadi. Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Anigu mabsuud baan ka ahay inaan xisbiga tartankii uu ku jiray ka qayb galay, inaan wax ku soo biiriyey.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan? Mabsuud baan koo sharaf weyn bay yahay.
Waa gartay.
Dowladda la dhisay, qaabka loo dhisaya arrimahana dadkii ku jiray in la hagaajiyo ayaan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa? Anuu halkaa waxoogaa saluuga waan ka qabaa.
Haye, halkaa hayu joogto.
Haddaynu dee halkaa galno, aan galno, soo maad garan.
Haye, ha.
Laakiin anigu umaan tegin Somaliland horena waan adaa markhaati iga ah.
Inaad jago ka qabato. Waa gartay.
Horena waanu sheegay, beri horena waan sheegay, anigu umaan tegin Somaliland inaan jaga ka qabtoon wasiir iyo waxaa ka noqdo. Waxaan berigii ku yidhi aan kugu celiye, haddii la iila yimaado arrimo ku saabsan inaan mas-uuliyad Somaliland ka qabto, waxay ku xidhan tahay sida halkan aan uga anbabaxayo howlaha iyo mas-uuliyadda iga saaran iyo shuruudaha ku xidhan mas-uuliyadda la ii dhiibaya waxay tahay, ile aniguna shuruudaan wataaye.
Waa gartay. Halkaas waxaan rabay, waxaa ereyadaada ka mid ahaa in aad cilmigaagii iyo aqoontaada iyo lacagtaada aad gelisay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Wuu ku guuleystay. Hadda muddo 3 bilooda ayuu joogaa. Ma ku qanacsan tahay hadda administrationka jira?
Haa iyo maya. Soo aad garamaysid, haa iyo maya. Waan ku qanacsanahayoo fiiri, dowladdii hore ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud uu madaxda ka ahaa waxay ku dhowey 70 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowla. Soo aad garamaysid.
Waa gartay. Ha.
Waxaanu ku heshiinay aniga iyo intii aanu maxaanku dhahay wada shaqaynaynay ee loo saaray dowladda Muuse markuu guulaysto la dhisayo, qaabkii aanu soo dhignay waxaanu isla garanay, Muusena markii hore au nagu raacay, in ay noqoto 20 wasiir waxaan ka badnayn, wasiira dowla iyo wasiira maxaanku dhahay ku-xigeen iyo waxaasina laga hadho.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Taasi wayna suurto gashay, manay suurto gelin.
Haye.
Iminka waa 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Dee halkii hore ee 70-ka ahaa waa laga soo durkay.
70-ka ahayo.
Xamar waxa yaalla waad ogtahay intay tahay, 70 haddaanay dhaafinba waa laga soo durkay.
Waa gartay. Haye.
Intaa waan anigu sacabkaan u tumaya, laakiin halka anigu aan dhaliilayaa waxa weeye, maxaa nagu kalifay dee inaanu 32, 20 bay ahayd in laga dhige oo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlana aanay jirine, maxaa gaadhsiiye 32 oo maxaan ku dhahay 22 wasiir iyo sagaal ku-xigeena inay noqoto?
Haye. Ha. Waa gartay. Ha.
Anu halkaa waan saluugsanahay, loomana baahnayn baan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, waxaa la socotaa labadan beri mooshin inuu yaallo magaalada Muqdisho oo ah prime ministerka iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Maanta guddoomiyihii baarlamaanka shir jaraa'id qabtay, waxa uu yidhi waxaa laga soo weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo mooshinka laga keenay. Sidee u aragtaa mooshinka marwalba yaalla Muqdisho?
De waa eeg, waxay dib ugu noqonaysaa sida loo kala xalaalaysan yahay dib ugu noqonaysa.
Hahe. Waa gartay.
Somaliland waxaasoo kale ka maqli maysa.
Waa gartay.
Waad ka maqli, waxaa laysku hayaa mooshinka caynkaas ahee maxaan vote-ka caynkaasa laysku hayaa, amba dowladdaa keentay in qodobka distoorka amba maxaan ku rahaa xeerkaa wax laga bedelo wax caynkaas.
Haye. Waa gartay.
Laakiin Somaliland ka maqli maysid xafiiska maxaan ku rahayey speakerka baarlimanka amba maxaan ku rahayey guddida sare qofka madaxda u ah, amba xafiiska madaxweynaha, amba xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa laysku hayaa mar hadday doorasha dhacdo.
Ah. Prime Minister. Waa gartay. Ha. Waa gartay.
Somaliland ka maqli maysid. Waxay ku tusaysaa sida loo kala ilbaxsan yahay xagga siyaasadda.
Waa gartay.
Dee waa nasiib daro, goor walba Soomaaliya iyo Muqdisho waxaa ka soo baxa inaanay ahayn dantii weynayd ee waddanka oo laga doodayo, ee waxaa had iyo jeer la isku qabtaa ay tahay kursigan anigaa leh iyo kursigaa ninka kale halkaa xafiiskaa kala fadhiya, amba ra'iisul wasaaraha amba madaxweynaha ayaa miino igu soo tuurayo doonaya kursiga inay uga qaado. Waxaasay weli ku jiraan. Labadaas siyaasadood sidaasay u kala wanaagsan yihiin, u kala tegeen. Marka waa nasiib darro weyn. Anu waan ka filayay dee Soomaaliya arrimaha caynkaasi inay soo socdaan, waa waxaan siyaasadeeda ku nacay, soo garmays. Laakiin Somaliland doodaheegu mar haddii doorasho la galo, doorashadaasuna ay xalaal tahay, waxa laga doodaa waxa weeyi projectska iyo ummaddu siday u soconayso. Laakiin xafiiska qofka fadhiya haddaanu dembi cusub gelin waa xalaal, ummadduna way ogosha.
Waa gartay.
Saasay u kala duwan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland siyaasadeedu. Doodaha aanu adduunyada keenaynana ya kuwaasaa ka mida marka laga wada hadli doono, si dhaba looga wada doodi doono arrinta ku saabsan in la garto xaqa Somaliland inay noqoto wadan calan gooniya leh, distoor gooniya leh, maxaan ku dhahay citizens gooniya leh, Soomaalida kalena dee waa dadaalkaan ku jirno dee.
Markii la aqoonsado waad ka wadaa. Goorma marka la kula tahay adiga inay imaan doonto aqoonsiga Somaliland?
Anu waxaan jeclaan lahaa aqoonsiga Somaliland in laga dhabeeyo 10 sannadood, maxaan ku dhahay 15 sannadood, 20 sannadood horteed in laga dhabeeyo.
Ha. Ha.
Halka ugu adag Somaliland ma aha dood Soomaaliya ay hayso, taa waan jebin karnaa. Halka ugu adaga Somaliland weli ay ka daciifka tahay waxa weeye iyadoon isku hagaajisan dood ay adduunyada hor soo hordhigayso. Halkan waataan ka sheegay adigoo interviewgeennii, waa inaad national strategy waa inaad yeelato. Maxay tahay qadiyadda Somaliland?
Iyadoo cilmiyeysan oo dhab ah oo wax la faanfaaniyey iyo wax la shiilshilay waxaan ahay, iyadoo dhab ah oo sida waranka u qiyaasan waa inay noqoto dood waxay tahay iyo qadiyadda Somaliland. Qadiyaddaa dadka qaadaya maxay yihiin? Kartideedii ma leeyihiin? Ummadda Somalilandna ma iska dhex arki karaysaa? Qadiyaddaasi halkee la geynaya yaa adduunyada? Ila meel walba lama geyn kara. Halkee la geynaya qadiyadaasi? Xoolaha la gelinaya iyo investmentka la samaynaya waa inay intii hore wax aada uga weyn noqoto. Arrimaha caynkaasa weeye national strategy-gu. Somaliland halkaa wax badan baa ka dhiman, laakiin waxa niyadda kaga jiray iyo waxay qabsatay waa wax u qalma adduunyada in loo soo bandhigo oo loo macneeyo.
Professor, waqtigaana siisa aad baa umahadsantaa. Su-aasha kugu dambeeya aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay kula tahay marka haddii Soomaaliya iyo Somaliland aada fiirisay, goormaa is leedahay dadka Soomaalida ah horumar bay gaari doonaan?
Wallaahi arrintaas waa arrin aada iyo aada u adag. De horta waa la kala tegey. Jabuuti waa taasoo jamhuuriyad bay ahayd ilaa maalintai gobonnimada qaadatay 70-aadii waqt dabadeeqadiisi. Waa hadda waan soo maray, waa waddan shaqaynaya oo socda, soo hadda garan Oo adduunyadii iskugu timidba.
Waa waddan hore u maray. Waa gartay.
Zone 5 amba Soomaali Galbeedna Dee way ka quusatay inay jamhuuriyaddii Soomaalida wax nafli ka soo baxaan, oo iyadana inteedii badnayd waxay isla garteen inay dhistaan zonekoogaasoo dee Jigjiga maanta haddaad tagto waad yaabi siday noqotay.
Waa gartay. Si fiican Waa gartay.
iyo magaalooyinka. Taasina way socotay. Waxaan timid NFD oo Kenya waqooyigeega.
Waa gartay.
Iyaguna waxay garteen Soomaali weyntii kusoo noqodkeygii inay wadadaasu iyo kaabadaasu ay burburtay.
Waa gartay.
Kolkaa inay dantooda ka doontaan ay noqoto.
ayay
Dee dadka maanta madaxda ka mid Kenya dad Soomaali ah oo gobolka NFD u dhashay ayaa ka mid oo madaxda sare ku jira amba ciidamada sare ku jira. Waxaa isku soo hadhay waxay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland.
Labadaa qayb.
Ayaa isku soo hadhay.
Waa gartay.
Soo hadda maad gar. Dee annagu haddaan nahay reer Somaliland waxaan leenahay, war kuwii kaleba way arkeen oo waa kuwa iskaga tegey.
Waa gartay.
Adeerayaalo, yaynaan isjiijiidane, idinkuna xaasidnimada iska daaya, wixiina hagaajista haddaad tirhiin reer Soomaaliya. Annagu taayadii waanu hagaajisanay, wax badan way naga dhiman yihiin oo u baahan dee in lasii kordhiyo, laakiin inteedii badnayn waan hagaajisanay. Markabka iyaguna wuu raran yahay, waanu socdaa. Soo hadda maad gar.
Waa gartay.
Kolkaa dee inaynu isa saamaxnaynu u baahannahay oynu maxaanku dhahay isla garana arrimahaas. Soo hadda maad garan.
Waa gartay.
Haddii taa la helo, Soomaaliyana ay ishagaajiso, Somalilandna sidaa ay ku socoto ay sii dhisto dhulkeega, iskuullada iyo wadooyinka, layrtriga, biyaha, caafimaadka, baayac mushtariga, dhaqaale, waxaa la dhiso.
Kuwaana sidaa u dhistaan.
Iyaguna dhistaan.
Soo in laisku yimaado Soomaa.
Way suurtogeli kartaa. Laakiin waxa weeye on kaaga tegaya, dadka ina dhegaysanayana aan ku leeyahay, annagu haddaanu nahay reer Somaliland warka iyagu wuu cad yahay.
Waa gartay.
Waanu soo noqonnay, wax ayagii waan soo ceshanay, wadan baan u dhisanaynaa, dowlad xoraanu nahay, waddadaasaanu marnay. Waa labi waxa weye 27 sannadood bay qarka u saarantay.
Waa gartay.
Reer Soomaaliya laba amuurood bay midila gudbantay: in ay iyaguna dee sidaasoo calan cusub ay samaystaan, ilaan kii hore waa kaa googo-ayoo qiimo ma leh.
Weli waa taagan yahay, Professor.
Dee Laakiin dee waa been, dee been buu beenoobay. Soo hadda garmaysa, waa in xidigtan laga
Calankaas, professor, waa calanka wax ku soo baratay.
Dee waan garanayaa dee.
Oo aad wax ku baratay oo aad professornimada aad ku gaartay.
Dee maya.
Soo maaha.
Maya, maya, waan Dhegayso, waan u dhashay wadanka.
Calankaas.
Waan kula gartay.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa, waxbarashadana maxaan ku dhahay, aniga ileen familigayga waxi baray, maxaan ku dhahay, oo xoolahoogii galay.
Laakiin dowladdii Soomaaliya ku soo dirtay.
May soo dirin weligeed. Dowlad Soomaaliya aniga soo dirtay ma jirto.
Waa gartay.
Weligeed may soo BBC da anaa tegey, soo imtixaan baan galay, anaa tegey.
Waddanka Soomaaliya wax ku baratay.
Maraykanna anigaa ku imid jeebkayga iyo maskaxdayda iyo applicationkii aan soo qortay. Cid dowladeed oo aniga soo dirtay
Soomaali ahaan baa la ku socotay, Professor Soomaali.
Sheegan karto. Soo hadda garmaysa, arday ahaan baan ku socday.
Oo Soomaali ah.
Dee Soomaali waan ahay dee.
Waa gartay.
Laakiin ma ihi dee reer Soomaaliya, ma ihi, Soomaali baan ahay, sida reer Jabuuti ay Soomaali u yihiin.
Waa gartay.
Ee reer maxaan ku dee waa Soomaali Laakiin soo Soomaali maaha.
Jabuuti laakiin waa waddan naga go'an oo Soomaali ah. Waa Soomaali.
Dee waa kaad Soomaali, dee jinsiyadda la iskuma diidana.
Waa gartay.
Siyaasaddaa la isku diidan yahay.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa.
Professor.
Marka aan soo gabagabaynay, annaku waddada iyadu way caddahay. Reer Soomaaliyow, laba mid kala doortaan ku idhi: in maxaanku idhaahayey aad calan cusub samaysataan oo dib isku macnaysaan oo Soomaaliya Republic iyo wax la yidhaahda aad la baxdaan sida wadamadii kaleba ay saa u baxeen, yeeli waaya. Haddaad calankaa weli ku dhegsantihiin, horena waanu sheegay, wax cusub maaha, I have said this more than 10 years ago, haddaad calankaa weli ku dhegsantihiin, car ha laydinka arko fikrad cusub iyo hamad cusub iyo intelligence cusub iyo vision cusub oo wixii hore, dhooqadii hore maydha oo dhaqa Oo maxaa daweeya, maxaan ku dhahay, cudurradii hore dhacay oo ka toobad keena dembiyadii la galay iyo beentii la galay iyo khiyaamadii la galay.
Waa gartay.
Waxaa keena visionka caynkaasa in la keeno. Haddaan visionkaa la geenayn, war reer Somaliland ha la fasaxo.
Aad baa